Tababar muddo 4 casho ah u socday madaxda sare ee howlwadeennada ka ah dekada weyn ee magaalada Berbera oo ay u qabatay hay'adda WFP ayaa saaka loo soo gebagabeeyey. Tababarkan oo ku saabsanaa maamulka iyo maareynta. Sida la ogyahayna, dekada weyn ee magaalada Berbera ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay kor u qaaday adeega ay u hayso ganacsatada ama dadka macmiisha la leh. Dabcanna hay'adda WFP ayaa muddooyinkii u dambeeyey raashinka u badan ee Geeska Afrika ay u wado dadka dhibaatooyinku ay halakeeyeen waxa ay soo marisaa dekada weyn ee magaalada Berbera. Haddaba waxaa ugu horeyn ka hadlay maaryaha dekadda, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, iyo qaar ka mid ah howlwadeennada WFP ee hawshan iyagu waday.
Horta waxaa inoo xidhayaa tababarka madaxdii baa fadhido, waxaa inoo xidhaya barasaabka, laakiin anigu in yar baan odhanayaa. Waxaan odhanayaa madaxda tababarka gashay, horta madaxdaydii oo dhan baa gashay. Aniga shantii cisho waan hawl badan baa igu soo quruxsatay oo raggana qaban jireen. Madaxda tababarka gashay waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay haashii aa u dhoofi lahaydeen ee aa Mombaasa iyo Faransiiska iyo meelaha u tegi lahaydeen, horta halkan baa la keeno. Inkastoo aan waqtigu aanu dheerayn, haddana waan ku hambalyeynaya. Waxaan kale oon u mahadnaqayaa professorka trainingkan qabtay, Cabdirashiid. Isagaa intaasoo waxaasoo hawla isagaa qabtay oo experience fara badan u leh dekeda. Waxaan kaloo u mahad celinayaa agaasimaha tababarada ee WFP Soomaaliya Somaliland. Annaga inkastoo aanay wax badan nala qabqabanin oo nin iyo qalamaayo marmara iyo dekedaha kale ee aan dekedaha kale Soomaalida yaanan odhan, mid walba munaafacaad bay leedahay iyo kuna shaqeeya Boosaaso iyo Xamar ayay aada ugu roon yihiin oo WFP u roontay. Tababarkan 4ta cishaa mooyaane maalgelin fara badan bay ku sameeyeen. Arrinkan madaxda WFP waan in badan baanu ka wada hadalay. Dowladda Somaliland aad ba ugu warhaysaa, waananu daba soconaynaa. Waxa weeyaan waanu dabagelaynaa arrinkaa qayb Soomaalida. Waxa weeyaan dekeda ugu manaafacaadka badan waa Berbera. Marka WFP la yidhaahdo iyo qof dhibaata haysato oo raashin la marinayo meesha, halkana ugu manaafacaad badan WFP, saasaan u sheegaynaa.
Operation waxaa waaye special operation, waa mashaariicda dekedda lagu hormariyo, taasoo qayb ay ka tahay macnaha tababarada shaqaalaha. Marka ma 5 maalmood baa waxaa noo socday tababar oo ku saabsan maamulka dekedda. Marka tababarkaasiitina waxaa wax ka bixinayay macnaha ninkan consultantiga oo nooga imaaday dekedda Mombasa oo la yidhaaho Cabdikariim Axmed. Marka aad baan ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalka ay kasoo qayb galeen maareeya dekedda Cali Cumar Maxamed, macnaha baarsaabka oo Berbera Maxamuud Cali Suleymaan, iyo madaxa oo qeybta WFP Berbera John Kisimara. Marka waxaan rajeynayaa inay aan bilaabi doono macnaha xiritaankii tababarka maalmaha noo socday.
My name is John Kisanara. I'm the head of Berbera sub-office. On behalf of WFP country office, I would like to thank you all, and I would like to thank the government of Somaliland for the support that they are giving us, especially for the humanitarian operation here. And also, I would like to thank the governor, deputy governor of the Sahel region, and also I would like to thank the director, I mean the port manager, Mr. Ali, who is always very supportive to the humanitarian operation. So we have been working together all this time. I can call him anytime, at night, morning, and he's very, very helpful to the humanitarian operation in Berbera. And for this training to take place, we have been talking about it for a long time, and today Is the last day for the training.
Ugu dambeyna barasaabka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan ayaa halkaasi xubnahan madaxda sare ee ka mida dekeda magaalada Berbera oo ay ku jiraan maareeye ku-xigeenka koowaad iyo maareeye ku-xigeenka labaad, isagoo halkaasi ku guddoonsiiyey shahaadadihii muddadii tababarkan u socday.
Maareeyaha dekedda, barasaab ku-xigeenka, xogeyaha dowladda hoose, hay'adda WFP, madaxda laamaha dekedda oo maanta tababarkii 5ta cisho ah usoo xidhmay, bahda saxaafadda, dhammaantiin marka hore waan salaamayaa, iyo mas-uuliyiinta howlwadeenka ka ahayd tababarkan. Taas marka laga gudbo, runtii aniga hadalbaygama bannaana. Maareeyaha dekeddu dardaaran dheer buu jeediyey. WFP oo u aragtay in loo baahan yahay mashruucan horena waynu uga wada hadalnay. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay kuwii waxa halkaa ay ka kororsadeen idina inta kale sii gaadhsiiyey inay idin noqotaan. Waana salaamaynaa, tababarkiina waa inoo xidhan yahay.
Barsaabka Saaxil ayaa muddooyinkan u dambeeyey isagoo qayb libaax ka qaatay howlaha horumarineed ee gobolka Saaxil. Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaalada Berbera.